Hay'adda Dawo oo ah hay'ad maxalli oo ka shaqeysa deegaanada Highland ee Puntland ayaa muddooyinka ugu dambeeyey waxay ku howlaneed wacyigelin ka dhan ah jarista dhirta iyo gubista dhuxusha, waxaanay arrintaasi wacyigelintu sal ku haysay si looga hortago xaalufinta deegaanka. Wariyahayaga Maxamed Darwiish ayaa warbixintaasi wuxuu ka soo diray deegaanka.
Hay'adda maxalliga ee Dawo ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay barnaamijyo wacyigelina ka waday gobolkani Highland. Seynab Ismaaciil Maxamed waa madaxa hay'adda Dawo, waxa ayna faahfaahinayna ka siinaysaa barnaamijkan wacyigelinta ah ay ka wado gobolkani.
Toddoba gabdhood. Waxaa la yidhaahdaa Daryeel Women Organization Dawo. Waxaa la aasaasay 1998-dii. Waxaa aasaasay toddoba gabdhood oo ugu talagalay. Markii hore wuxuu ku aasaasmay in laga shaqeeyo caafimaadka. Muddo hadda soo socdayna wuxuu isu bedelay inuu arrimo badan oo waxbarashada ku jirto, caafimaadka ku jiro ka shaqeeyo. Haddeerna wuxuu soo qabtay mashaariic fara badan oo u badan xalinta khilaafaadka, waxbarashada gabdhaha, haddii Alla kuu roon yahay, la dagaalanka waxyaalaha dhaqanka lidka ku ah, soo jireenka ah, oo sida gudniinka gabdhaha iyo ma taqaannaa GBV oo dhan, inuu advocate gareeyo in haweenku ka qayb galaan hogaaminta xagga bulshada. Waxyaalo fara badan oo kala duwan, mashaariic aan tiro lahayn buu soo qabtay. Haddeerna waxyaalahan ka shaqayn jirna baan ku guda jirnaa.
Waa tahay, hadda ugu dambeyntii mashruuca muddooyinkii ugu dambeeyey halka aad ku joogteen, barnaamijka aad wadeen, bal isagana faahfaahin naga siiyo inta meelood aad soo marteen iyo wixii aad ka hadlayseen aad bulshada ku wacyigelinayseen.
Barnaamijkan wuxuu ku wajahan yahay ilaalinta deegaanka, waxaana nagala shaqaynaya aan partner kula nahay hay'adda Adeso, fundkana waxaa bixisay EU. Wuxuuna hoos yimaadaa barnaamijka weyn oo la yiraahdo Deegaanku Waa Noloshaada. Barnaamijkan hadda wuxuu ahaa laba weji. Wejiga koowaad wuxuu ahaa wacyigelin laga wacyigelinayo dadka dhuxusha in la gubo, sababta waa ogtiin abaartan daba dheeraatay, dhuxushii waddanka waa laga dhameeyey. In dhuxusha la gubo wacyigelin ah, taas oonu ka sameynaynay gobolka Haylaan haddeer, Dhahar iyo Xingalool iyo Baraagaha Qol, saddexdaas goobood.
Sidoo kale hay'adda Dawo waxa ay bixinaysay tababaro dhinaca xalinta khilaafaadka ah, sida ay mar kale inoo sharaxayso Seynab Ismaaciil Maxamed.
Kadibna wacyigelintaas waxaa raaca in aan ka shaqeyno iyadana aan wadnay shir iyo tababaro isugu jiray xalinta khilaafaadka. Waxa weeye marka had iyo jeer dhuxul la gubo ama cid meel xirmaysato, waxa ka dhaca in la iskaga hor yimaado oo dad ku dhintaan oo khilaafaad badan oo ka yimaado bulshada dhexdeeda. Runtii tababarku wuxuu ku saabsanaa, sidaad ku arkaysaan boardka, conflict resolution and dispute management training, sida khilaafaadka ku kala yimaada dhulka iyo ma taqaannaa natural resourceka ama hantida guuraanka ah oo dhulku leeyahay iyo tan deeqahoo timaadaba, khilaafaadada ka yimaada sidii loo wadaagi lahaa, loo xalin lahaa, khilaafaadka maaragta looga yareyn lahaa. Noqday runtii ilaa iyo lix qodob baa lagu heshiiyey, kaasay ka mid yihiin cabashooyin badan kadib markii dee wixii waad aragteeno waxa dhacay, waxa waddanka wada gaaray waxa la yidhahdo 4.5, in qabali lagu qaybsado, taas aan dhiirigelinayn haweenkii, inayn dhiirigelin maatada ahayna wax ka helaan dadkii fuqarada masaakiinta ahaa. Waxaana ku guulaysanay in degmadan Xingalool iyo degmooyinka kaleba laga cirib tiro in lagu qaybsado qabiil wax.
Seynab ayaa sidoo kale waxa ay sheegaysaa tababarkani kabacdi inay ku guulaysteen in bulshada ay iska dhaafto in ay habka qabiilka wax ku qaybsadaan, maadaama haddii qabiil wax lagu qaybsado ay halkaasi ku qadayaan dad badan oo maxaysato ah, islamarkaasina u baahnaa in taageero la siiyo. Waa Maxamed Cabdilaahi Aadan Darwiish, Somali Channel, magaalada Xingalool.